Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiina taaganahay in Soomaaliya ay bilaawday shuruucdii lagu ilaalinayay xuquuqda carruurta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa madaxweynihii saxiixay axdigii carruurta caalamka oo aan xilligaas annagu joognay wasaaradda. Nasiib wanaag, qabyo ninkeeda dhammaystira, halkeedii ayay ka sii socotaa oo shuruucda kale ee lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta Afrika ayaa hadda miiska noo saaran. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran ayaana wasaaraddeeda ay haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo la tashi la samaysay wasaaradaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, haweenka qaranka, ururada bulshada iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Maanta waxaan ku bishaaraysanaynaa, isugu hambalyaynaynaa culimmada Soomaaliyeed oo sharcigii carruurta Afrika ka soo dhammaysay wadatashigii ugu dambeeyey oon geynay tiirka cadaaladda oo la yaalla wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka. Haddii Allaha awoodda le oggolaadana toddobaadka soo socda geli doona shuruucda sharciyeedyada aan geynayno xukuumadda. Sidaasi lamidana Sheekha Faadumo iyo culimmada ayaa noo soo gabagabayn doona haddii Allaha awoodda leh dhammaadka sharciga carruurta Afrika oo intaas soo maray inay noo soo gudbiyaan si aan u soo wada dhammaystirno. Maanta Soomaaliya markaa waxay haysataa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, wasaaradda iyo dhammaan qaybaha aan soo sheegay in aan gudbinay sharcigii carruurta Afrika iyo kii Soomaaliya oo noogu dambeeyey. Sidaas daraaddeed waxaan filaynaa in xukuumaddana noo dedejin doonto ansixinta shuruucdaas iyo sidaas si lamidana labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa guul aan taageerayna dhammaanteen, waa howl aan ka soo wada shaqaynay dhammaanteen, waana dan aan u hayno carruurteenna si ay ula noolaadaan carruurta kale ee caalamka una helaan xuquuqaha ay leeyihiin carruurta waddamada kale, kuwa Afrika iyo kuwa caalamka. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin, waa isugu hambalyaynaynaa dhammaystirka meesha fiican ay noo soo gaartay howlahaas, waana wada dhammaystiraynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegay marka xukuumadda la keenaayo oo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka ay ka soo gudubto, Xaajidiin iyo tiimkiisa inay nala tegi doonaan iyo culimmadaba shirka golaha wasiirada iyo maalinta la geyn doono labada aqal. Annaga oo intaas ka soo jeedna ayaana shuruucdaas lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta ay loola mid tahay shuruucda kale, kan tacadiga iyo kan naafada oo ayagana gabagaba ah. Haddii Allaha awoodda la oggolaado, waxaa sii wadi doona shirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaanteen. Waxaan rabaa idinka codsanaa hal mar in aan Maamo Siraad, Maamo Ugaaso oo qayb ka ah maamooyinka saddexda dugsi ay noqotay qofkii habeen hore ku guulaystay abaalmarinta qofka Soomaaliyeed ee ugu horeeya samafalnimada. Hambalyo ayaan ku leenahay Maamo Ugaaso. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan sidaa ku wada shaqayno. Shuruuc badan iyo arrimo badan oo dan u ah dadkeenna iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha ayaana hortaalla, annagoo ah dal islaam ah, 100% muslin ah ayaana soo gudbisanaynaa.